Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Arday, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Arday, waxaanu qaadanaynaa maadada xisaabta, fasalka form 2 ee dugsiga sare. Waxaanu ku jirnaa, ardayga, chapter 9, volume of cuboids and cubes. Lesson 1 waxaa qaadan doonaa volume of a cuboid. Waxaan qaadan doonaa markaa sida aan kusoo heli lahayn volumeka cuboidka. Ardayga, gabagabada cashirkan arday walba wuxuu awood u yeelan doonaa inuu sheegi karo sideska, dhinacyada iyo volumeka uu leeyahay cuboid, sidoo kalena inuu soo xisaabin karo total surface area uu leeyahay cuboid. Halkan markaa, arday, waxaa nooga bilaabanaya cashirkeenii. Waxaa lagu dhahay note: waxaa xasuusnaataa, waxaa u qaadataa in dhirirka, breadthka iyo height ama jooga uu leeyahay cuboidka, heightka uu leeyahay cuboidka inay yihiin L, B and H respectively. L waxaa u qaadataa inay L tahay, breadthiga waxaa u qaadataa inay tahay B, sidoo kale heightkana inuu yahay H u qaado si isku xigxigta. Then waxaa lagu dhahay volume of the cuboid meequu la ekaanaa? Wuxuu la ekaanaa cuboid base area oo lagu dhuftay joogii. Base areadiis maxaa lagu helaa marka? L times B aa lagu helaa, sooma? Oo lagu dhuftay H. Waxaa dhahaynaa marka intaa marka aa haysano, maxaa lagu helaa volume of a cuboid? Waxaa lagu helaa markaa LBH, waa dhirirkii LBH. Intaasa kusoo heli karnaa. The unit of length, breadth and height should be same, waa inay isku mid noqdaan, while calculating the volume of a cuboid. Halbeegyadooda waa inay isku mid noqdaan saddexdoodaba marka aan soo xisaabinayno volumeka uu leeyahay cuboid. Ardayda, sawirkan halkan kaga muuqda markaa wuxuu tilmaamayaa cuboid. Kan waxa uu noo sheegayaa heightkiisa, joogiisii, dhirirkiisii iyo breadthgii. Marka example one, arday, example waxaa lagu dhahay the length, breadth and height of cuboid waxay noqonayaan 12 centimeter, 10 centimeter iyo 8 centimeter respectively. Siday u kala horeeyaan ay nambaradan u kala leeyihiin. Waxaa lagu dhahay soo hel, find the volume of cuboid. Waxaa soo heshaa volumeka uu leeyahay cuboid. Maxaan sameyneynaa marka? Horta L meeqaana la siiyey? Waa 12 centimeter. B meeqaana la siiyey? Waa 10 centimeter. Sidoo kalena eight maxaana la siiyey? Eight waxaa waaye, soo maha, h. H waxay la egtahaa dhahaynaa sideed. Maxaa sameyneynaa markaa? Solution aa dhahno. Sidee kusoo helayna? Ewel waxaana la dhahay volumeka waxaa lagu helaa intooda la isku dhuftay, soo maa? V waxay la ekayd LBH. Waxaa kaloo lala xasuusiyey in isku unit ay ahaadaan. Hadda maxaa ujeedaa markaa? Dhammaantood waa isku unit. Maadaama isku wada unit ay yihiin, isku soo dhufo. Markaa waxaa dhahaynaa volumekeen wuxuu leeyahay 12 centimeter oo lagu dhuftay 10 centimeter oo lagu dhuftay 8 centimeter. Intooda markaa isku dhufano, markaa maxay noo noqonaysaa? Waxaa dhahaynaa 12 10 ku dhufo waa 120. 120 markaa sideed ku dhufo waxay noo noqonaysaa markaa 960. Waxaa dhahaynaa markaa volumekeen wuxuu leegyahay 960, soo maaha? Sagaal boqol iyo wuxuu leegyahay iyo lixdan. Qaabkaas ayaan kusoo saaranaynaa, arday. Waxaa dhahaynaa wuxuu leeyahay 960 centimeter cube. Maadaama centimeter saddex jeer aan isku dhufanay, waxay noo noqonaysaa 960 centimeter cube. Qaabkaasaan kusoo saaranaynaa. Example two waxaa lagu dhahay each cuboid, cuboid kasta ee hoos kuugu sawiran, has the same value, waxa uu leeyahay volume isku mid ah oo ah 120 centimeter cube. Sheeg dimensionka maqan. Kan markaa fiirin sawirkan, b aa naga maqan. Kan marka aa fiirinana, b aa naga maqan. Waxaa dhahaynaa volumekeena haddii lagu helayay ayaa ka bilaabeynaa. Haddii volumeka uu la ekaa LBH, waxaa dhahaynaa volumeka meeqa hadda nala siiyey? Waxaana la siiyey 120 centimeter cube. Meeqaana la siiyey L? L sideed iyo shan oo ah h, soo maaha? Marka waa isku dhufanaynaa. Waxaa dhahaynaa 8 centimeter lagu dhuftay b lagu dhuftay 5 centimeter. Intaa marka aan haysano, 120 centimeter sideedii usoo qoro. Centimeter cube waxay la egtahay sideed shan ku dhufo, waa 40 centimeter square Lagu dhuftay b. Si b aa usoo helno, meel walba maxaa u qaybinaynaa? Marka waxaa u qaybinaynaa 40 centimeter square. Halkaan waxaa u qaybinaynaa 40 centimeter square. 40 iyo 40 waa isla bixi doonaan, centimeter square iyo centimeter square waa isla bixi doonaan. Halkaan waxaa noogu hari doono b waxa ay la eg tahay. Kan marka aan dhahno centimeter cube iyo centimeter square, hal centimeter aa noo soo herayo, zero iyo zero isla baxayaan. Marka maxaa kuu soo haraya? 120. Marka afarta u qaybiso, labada eber markaa isla bixisid, 12 waxaa u qaybisaa afar, waxay kuu noqonaysaa 3 centimeter cube. Markaa centimeter square u qaybisidna, waxay kuu noqonaysaa 3 centimeter. Marka waxaa dhahaynaa b waxay tahay 3 centimeter. Kan saasaa kusoo saaranay. Kan ku xiga ee b ah waxaa lagu dhahaa asna volumeka, labada volumeba waa isku mid. Waxaan kusoo heli jirnay L lagu dhuftay B lagu dhuftay H, soo maaha? Volumeka hadda waana la siiyey, waxaana la dhahaa waxaa waaye 120 centimeter cube, centimeter cube. Intaa markaa haysano, waxaa dhahaynaa L iyo B H meeqaana la siiyey? Waa 4 centimeter iyo 6 centimeter, 4 centimeter iyo 6 centimeter. Marka waxaan dhahaynaa 6 centimeter waxaa ku dhufanaynaa B, waxaa ku dhufanaynaa afar. B aa naga maqanay, aan soo helno. Waxaa dhahaynaa haddana 120 centimeter cube waxa ay la eg tahay lix ku dhufo afar waa 24. Centimeter ku dhufo centimeter waxay noqonaysaa centimeter square lagu dhuftay b. Si b aa usoo hesho, meel walba waxaa u qaybisaa 24, halkaana waxaa u qaybisaa 24 centimeter square. Maxaan dhahaynaa markaa? Labadan way isla baxayaan, 24 iyo 24 isla bixi. Waxaa kusoo haray 120, soo maaha? 120 markaa waxaa u qaybinaysaa 24, maxay kuu noqonaysaa? Marka waxaa dhahaynaa waxay noo noqonaysaa, marka arday, waxaan dhahaynaa waxay la eg tahay b aa soo qaadanayno inta noogu hartay. B soo qaado, 24 centimeter square, 24 centimeter square way isla baxeen. 120 centimeter cube waxaa u qaybisaa 24 centimeter cube. 120 markaa 24 u qaybino, waxay la ekaanaysaa 5 centimeter cube. Markaa centimeter square u qaybinana, waxay noo noqonaysaa centimeter. Marka waxaa noo soo baxayso b waxay la eg tahay 5 centimeter. Qaabkaas kusoo saaranayna, arday, labada sawir ee nala siiyey. Eena waxaa noo soo baxday kan qaybta koowaad 3 centimeter inaa ka maqan yahay, dimension ka maqan uu yahay. Qaybta labaadna waxaa noo soo baxday inuu yahay 5 centimeter dimension ka maqan. Halkaana imaanayna, waxaana la siiyey example 3: the dimensions of a sweet box are 22 centimeter times 18 centimeter times 10 centimeter. Dimensionkiisi waa intaas: 22 centimeter, 18 centimeter iyo 10 centimeter. How many such boxes, meeqaa box oo sidaan ah, can be packed in a carton of dimensions, meeqaa ayaa la gelin karaa marka baakadood ayaa la gelin karaa carton dimensionskiisa ay yihiin 1 centimeter, 88 centimeter lagu dhuftay 63 centimeter? Marka maxaa sameyneynaa, ardayay? Meeshan waxaa inoo tahay mitir, waa 1 mitir sida sawirka nooga muuqata. Markaa 1 mitir ay noo tahay. Maxaa sameyneynaa? Marka hore mitirkaas waxaa u bedelanaynaa centimeter u bedelanaynaa. Waxaa dhahaynaa marka hore aa soo saarano volumeka sweet boxka uu marka hore ahaa. Volumekiisa waxaa dhahaynaa solution, volumeka koowaad ee qeybtan ah keliya volumekeeda aa soo saarano. Volume waxaa lagu helaa, soo maha, L lagu dhuftay B lagu dhuftay H. Waxaa dhahaynaa marka waxaa isku dhufanaynaa 22 centimeter lagu dhuftay, centimeterka hadda ma qoroy ama qoranaynaa hadda, 22 centimeter lagu dhuftay 18 centimeter lagu dhuftay 10 centimeter. Wixii noo soo baxaa qoranaynaa. Intaasa waxaa noo tahay volume. Marka waxaan dhahaynaa waxaa noo soo baxaysa 3960 centimeter cube. Markaa 3 centimeter isku dhufanana, halahaasaa noo soo baxaysa. Dan waxaana la dhahay baaketka kale meeqaa ayuu noqonayaa? Waxaan dhahaynaa 1 mitir aa haysanaa. Halkaa mitir marka hore aa u bedelano, maxay to, centimeter. Halkii mitir waxaa ognahay inuu leegyahay 100 centimeter, iyo waxaa isku dhufanaynaa markaa 88 centimeter iyo 63 centimeter. Marka waxaan dhahaynaa qaybta kale solution kenya weli noo socda. 1 mitir wuxuu leegyahay 100 centimeter. Volumekeena oo lagu helo L lagu dhuftay B lagu dhuftay H. Waxaa dhahaynaa inta uu qaadi kariya ogaano. Maxaan isku dhufanaynaa marka intii aan haysanay oo ahayd 100 lagu dhuftay 100 centimeter lagu dhuftay 88 centimeter lagu dhuftay 63 centimeter. Intaasaa qoranaynaa markaa arday, intaasaa isku dhufanaynaa. Maxaa noo soo baxay markaa? Waxaa noo soo baxay markaa arday, markaa intaas ku dhufano 554,400 oo 8 centimeter cube. Intaasaa noo soo baxday. Meelaa markaa ku qoranaynaa. Waxaa dhahaynaa the number of sweet boxes, meeqa backetka meequu noqonayaa? Volume oo kartonka ah waxaa u qaybinaynaa volumeka sweet boxkii hore aa usoo helnay. Marka waxaan dhahaynaa labada volume markaa isku qaybino, kan oo ah 554,400 centimeter cube waxaa u qaybinaynaa qaybtii kale ee hore aa usoo saaranay oo ahayd 3960 centimeter cube. Intaa isku qaybi markaa, maxaa kuu soo bixi doona? Waxaa kuu soo bixi doona 140. Marka waxaa dhahaynaa 140 boxes ayuu qaadi doonaa sweet box packetkaas. Intaas ayuu qaadi doonaa, 140 box ayuu qaadi doonaa. Markaa qaabkaas oo kale ayaan ardayda u xalinaynaa mar walba. Waxaa isku daydaa markaa exerciseyada la socda cashirkan inaad ka jawaabtaan idinkoo raacaya tusaalaha aanu soo sharaxnay. Markaa arday, halkaa waxaa noogu dhamaanaya cashirkeenii maantay. Mahadsanidin.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada,